Macanjecesha lulatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiyo iyo lebla aanan weli helin inaan laac isleeyahay. Waxayna bareen gabdhaha anagoo la wada kufsado, bateriya lagu guro, ragga anagoo xiniyaha laga siibo. Waxayna bareen ragga anagoo daamir lagu shubo. Waxayna bareen goofafka maaragtay aan ceelasha ka dhigan jiray ee balliyada goofafka yarka ka waxaysan intii ninka la dilay lagu riday lagu ilaawayey. Waxayna bareen xayawaankii dhexdaanada jooga inay nagu halaaqiyaan oo dhurwaaga uu hilibka wiilashaanada cuno. Ninka maanta ninkii gowracayay ammaanta u tiriyey, ninka walaalkii gaariga ka tuuray ammaanta u tiriyey. Wiilashan hadda New Bolis waa niman la khalday. Mugta ruux biniaadanka waa la khaldi karaa. Xilligii ina Ilay uu meesha joogay waa la khalday. Systemka lagu khaldayna muxuu ahaa? Walaalkaa soo dil, reer Qabdahar ah oo raggii la socday ah yaa wuxuu dilay walaalkii isaga ka yaraa oo aabihii hooyadii dhaleen buu dhag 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 kasii oo lafta la socday. Markaas wuxuu yidhi, ninkaad sidan u dilayso waa maxay? Ninka waxbuu dareemay. Yene wendibnogo, yene wendibinogo, waa aniga walaalkay. Yaante wendibininde haaw lamin laminta kaalaalawi, maxaa u dilaysaa walaalkaa? Ma qabatida waxays miyaad damiirkaa ku garan weyday, Mustafaw, walaalkaa inuu maanta qabri ku jiro?
Oo ay dishay.
Oy dishay dowladda Itoobiya.
Oo adna aad ku faanayso.
Adna aad ku faanayso yinyaan wataadhar.
Mustafa wuxuu yidhi jidkaan marinay kuwii hore oo uu ula jeedo dowladda Siyaad Barre ayaan marin doonaa kuwa hadda raba inay Etoobiya burburiyaan oo ah dowladda Soomaaliya xilligan taagan. Arrintaas aad u aragtaa? Waxaana wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kaasoo ahaa in halkii la mariyey Siyaad Barre ay marin doonaan xukuumadda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiiskii Somaliland iyo dowladda Itoobiya, Itoobiyana ay ku doonayso in ay hesho qayb ka mid a badaha Soomaaliyeed. Munaasabad uu ka hadlahayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya iyo maayirka magaalada Jigjiga ayay sheegeen in ciidanka Itoobiya ay lib iyo abaal u galeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hadal ka soo yeedhay Mustafe, libka ay u galeen ciidamada Itoobiya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida la sheegayay, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay mandaqada Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo ah siyaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir oo soo dhawow barnaamijka. Waxaynu rabnaa inaan ku falanqayno waa maxay libta iyo abaalka ay u galeen ciidamada Itoobiya intaynaan u gudbin hadalka Mustafe.
Inay gumaadaan mooyaane hal libin oo u galeen ma jiraan. Inay gumaadaan mooyaane hal libin oo u galeen innaba ha yaraatee ma jiraan.
Maxaad ka wadaa?
Intaan garaadsaday iyo intaan aniga aragtidii arkay, dadka deegaanka degan, gobolka Ogaadeenaya degan ee Soomaalida degan oo dhan, iyadoo ka dhan lagu hayo maan ku waabarista aniga. Anigayga intaan leeg, aabbahay xaggee jooga, awowgay xaggee jooga, calashaan cimrigay intaan dheg wax ka maqlayay ama taariikh aan ogaa, Etoobiya dhagtoo may nugeysi inay wax naga disha mooyaane waxay noo cafinaysay ama noo daynaysay ma jirin. Etoobiya sistamyo badan bay u dhex galeen Soomaalida. Nin qubka Soomaali ah waa qolof Soomaali, qolofka Soomaali buu ka yahay, laakiin gudaha waa Etoobiyawi.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ruuxani wuxuu cabsan yahay Etoobiya. Anjiidi baan ka fasaxanayn, Herar beerti baan ka fasaxanayn, dhufleynti baan ka fasaxanayn. Calashaan waxa weeyaan hadafka ay gaaladaasi ay tacaamulmaan iyo dhaqanka gaaladaasi ay tahay yuu la qaadanaya. Ninkaasi magac iyo qolofka wuxuu ka yahay dee waa ina hebel, waa Soomaali, laakiin muxuu ahaa ficilkiisa iyo fulintiisoo dhan waa nin Amxaara. Marka waxaan leeyahay inta badan Soomaalidu yay noo qabanin ninka noocaas oo kale ah. Annaga waxaan dhahnaa ninkaas waa jaajuus, waa dabaqoodhi, waa dabadhilif, waa Allahu mustacaane, muxuu ahaa ii sheegay?
Shaqayste.
Aw calush shaqayste, waa macan jecel. Waa xilligii onalafta waxaa la dhihi jiray Hebel waa macan jecel.
Hebel waa macan jecel.
Hees waxaa jiri jirtay: macan jecesha lulatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiyo iyo lebla aanan weli helin inaan laac isleeyahay. Macan jecesha marka waa ayo? Waa tiimka
Jigjiga joogo.
Jigjiga jooga ee haddee Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay iyo xukuumaddiisa. Marka macaan jecel Etoobiya intay dhadhamo siiso kula soo noqonaysa shacabkeedii, waayo higsiga loo socdo waa higsi koro weeyaan. Horta way tolla. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay xooggii dalka Soomaaliyeed inuu noo dhaliyo. Yaan Ilaahay ka rajaynayna xooggii lagaga baqi jiray dadka deegaankaa jooga, xooggii lagaga baqi jiray. Allah horta waxba kuma ahay, Ilaahay ha u soo celiyo.
Ma Soomaaliya mise deegaanka?
Soomaaliya Allah ha u soo celiyo, waayo deegaanku weli xoog daleed ma yeelanin badi ee aan calasha waxa weeyaan. Ma fahantay? Waxaa marka walaale meesha taalla Mustafe waxaa weeyaan waa macan jecel, waa hee.
Macaan jecesha u heesaysa.
Waa Macan jecesha u heesaysa. Dhiiggii walaalkii
Cabdiqaadir, waxaan rabaa libka Walaalka inoo dambayso.
Haya.
Libka ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida u galeen ciidanka militariga Ethiopia, waxaan rabaa inaad na fahamsiiso. Xukuumaddu ay sheegayso.
Soo kuma sheegayo libinta ayna bareen, mataqaanaa, fisqi aanan aqoonin. Waxayna bareen gabdhaha anagoo la wada kufsado, bateriya lagu guro, ragga anagoo xiniyaha laga siibo. Waxayna bareen ragga anagoo daamir lagu shubo. Waxayna bareen goofafka maaragtay aan ceelasha ka dhigan jiray ee balliyada goofafka yarka ka waxaysan intii ninka la dilay lagu ridayey lagu ilaawayey. Waxayna bareen xayawaankii dhexdaanada jooga inay nagu halaaqiyaan oo dhurwaaga uu hilibka wiilashaanada cuno. Yaa laayey? Dowladda muxuu ahaa, militariga dowladda Etoobiya laayey oo baabi'iyey. Marka xaqiiqa kala hadlo, qaybo ka mid ah goofafka ma qaybo ka mid ah balliyada yarka, maarta balliyada yarka intii ruuxa la dila lagu dhex ridi, saa ruuxa soo foorici oo korka isagoo banaanka yaala yaa loo imaano meyda ala waa inay hebel hebel.
Yaa geysanaya waxaa?
Waxaa geysanaya waa dowladda Etoobiya ciidankeeda.
Ma kuwa libka abaal galay mise kuwa kale?
Kuwan libka galay, libkay noo galeen wakaa.
Libkay noo galeen waa dil baad leedahay?
Waa dil.
Iyo xasuuq.
Iyo xasuuq.
Iyo barakicin.
Ha, iyo barakicin.
Cabdiqaadir.
Iyo baaba.
Cabdiqaadir.
Ha.
Shacabkii goobjooga ka ah xasuuqii Wardheer iyo kii Qorile iyo kii Qabri Dahar iyo kii Dhagax Madow iyo kii Dhagax Buur, markay dareemaan ciidanka Etoobiya lib iyo abaal bay idin galeen, maxay dareemayaan qofka noocaas?
Wallahi waxay dareemayaan haddii awood lahaayeen, haddii awood u lahaayeen within one minute xitaa Mustafa Cagjar muna joogin kilka. Haddii awood u lahaan lahaayeen ama ay baraarugsanaan lahaayeen adduunka xadaaradda ka jirta, inuu freedom ka jiro oo ruuxa uu hadli karo, inuu xitaa hadday ku kalifto. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi ninbaa wax laga sheegay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, war meeshaa raggii joogay ma dagaalameen buu yidhi. Suye maya, mayna dagaalamin. Suuxiye waa yahay, haddayna gacan qaadin ma murmeen buu yidhi. Suye maya, mayna murmeen. Suu yidhi meeshii ma iskaga tageen? Maya. Muxuu yidhi, ma dhibsadeenoo wejiga ma kaduudeenoo niman dhibsadeen ma noqon? Suye maya. Suu yidhi, meeshii ma iskaga tageen? Suye maya. Suu yidhi, dulli wada dulli dheh, dulli Wada dulli dheh.
wada dulli dheh.
Horta nimankani waa niman damiir laawayaalo, waa sidaa.
Aniga deegaanka joogo.
Waa nimanka deegaanka jooga. Haddaad si kasta ugu qaylisana oo si kasta oola hadashana, dhagax dixeed ma taqaanaa? Seeya dhagax dixeed misbedel buu leeyahay?
Ama
Ma biyuhu may maraan? Dhagax dixeedku wuu kasii daran yahay mogta dee dhagaxaanta kale way muusaanba biyuhu mogta marka qaarkood. Dhagax dixeedku waa silim, biyuhu way ka duulaan. Qalbigooda Ilahay wuxuu ka dhigay dhagax dixeed. Diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba uma turayaan. Waryaa caawa waxaya waxaa ku istaaga, waxaya baabi'iya haddii la dhaho way baabi'inayaan. Waxay ka soo reebayaan inama yaranta ma jiraan.
Cabdiqaadirow, meesha lagu ammaanayay ciidanka Etoobiya waxaa fadhiyey Birhanu Jula oo ka mid ahaa saraakiishii deegaanka Soomaalida kasoo shaqeysay muddada dheer, weliba kuwii xasuuqa geystay ah.
Waa sax. Waa sax.
Maanta in lagu ammaano xasuuqii uu geysanaya shacabka Soomaalida maxay ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay horta dadkaygaa shacabka ahee deegaankaa joogow, damiir yeesha oo ka dhiidhiya oo hee Ka dhiidhiya.
Ka dhiidhiya.
War haddiina wax kale samaynayno, waa isbeddelkan ka sheekeynaye, kacdoonna sameeya oo wax muujiya, kacdoonno sameeya. War xilligan xilli la isdila lama joogo. Wiil yaroo telefoon haystaa saa dhihi, markaasuu adduunka miidiyaha kusii dayin. Oromo waxay wax ku qabsatay ee maanta Abiya kursiga uu ku fadhiyo waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii kacdoonka wadi jiray, ii sheegay.
Jawhar Maxamed.
Jawhar Maxamed yaa wuxuu dhihi jiray, ninkii hal kilib Oromaa ii soo dira oo caddayn ah calashaande oo kilib ii soo dira, $200 tog Wajaal ha ka qaato, $200 xawaalada ha ka qaato. Waa kacdoonka Oromada markii la kicinayay, deegaankooda ay kula wareegayeen, ku qabsanayay, Abiyi kursigoona ku fadhiistay. War niman yahow, Damiir yeesha oo dadnimo yeesha oo kilib kasta intaad soo duubtaan adduun weynuhu ha arkee soo dira oo live-ka soo gala oo calashaan raggaaga calashaan waxayson oo dhan banaanka.
damiir yeesha. Cabdiqaadir, ma la dhihi karaa fooda rabtaan in deegaanka ka dhacdo?
Niyo hal midaa jirta, tanoo kale tu la fiirsada ma ah, tanoo kale tu la fiirsada ma ah. Anagoo nabad ku baaqayo oo nabad wax walba ku raba yaa dadkaygii la haalufaynayaa. Dadku ma dareensana. Jiirka waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, markuu cidhibta ruuxa ka qaniinayo wuu afuufaa baa la yidhahdaa.
Inuu dareen yeesho.
Dhuuxu haa Dareen yeesho. Dhuuxu u tagaa marka dambe, dhuuxa yuu u tagaa, uu dhiig ka keena, dhiigga xanuunkiisu marka dambe ruuxu ku kaca. Horta Mustafa Maxamed Cumar iyo tiimkiisan iyo Etoobiya waxa ay wadaan waa sidaa. Awal hore gobolkeenay ku ekaanayeen oo xasuuqayeen oo dhibaatadan u geysanayeen. Hadda waxay u tageen waa Soomaali weyn. Fiiri, hadda waxay u tageen, fiiri, ay u gudbeen waa Soomaali weyn. Hal baa jirta marka, ninka maanta ninkii gowracayay ammaanta u tiriyey, ninka walaalkii gaariga ka tuuray ammaanta u tiriyey. Wiilashan hadda New Bolis waa niman la khalday. Mugta ruux biniaadanka waa la khaldi karaa. Xilligii ina Ilay uu meesha joogay waa la khalday. Systemka lagu khaldayna muxuu ahaa? Walaalkaa soo dil. Etoobiya hal baan ku naqaanaa. Ante iyo wendin la jiraan kuwa bay ku dhihi, adigu nin wanaagsan baa tahay, aad wiil fiican baa tahay baa lagu dhihi. Iyo wendin la jiraan kuwa baa ante waa maxay? Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waa maxay? Systemka uu wado waxa weeyaan inuu ninka kale ee walaalkaa ah Uu kugu dilo.
Dilo.
Heer waxay Etoobiya gaadhay, heer waxay Etoobiya gaadhay labadii uure hooye wada seexatay inay labadii isdilaan. Ma isdilaan. Nin baa wuxuu yidhi, sargaal ahaa oo Qabdahar joogay oo ciidamada Etoobiya ka mid ahaa baa dagaal usoo baxay meelahan Shoobubi iyo Xaashaali iyo eryadan ma aragtay, yaa dagaal adag ka dhacay. Maalinkii dambaa nin reer Qabdahar ah oo raggii la socday ah yaa wuxuu dilay walaalkii isaga ka yaraa oo aabihii hooyadii dhaleen buu dhag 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 kasii onalta la socday. Markaas wuxuu yidhi, ninkaad sidan u dilayso waa maxay? Ninka waxbuu dareemay. Siyina wendibnoko, yina wendibinoko, waa aniga walaalkay. Yaante wendibininde haaw lamin laminta kaalaala, maxaa u dilaysaa walaalka? Ma qabatida waxays. Ciidankii kalaa marka meesha iskugu yimaada siyo shuftu ahaayo saasaan u dilay. Waa hadafkii laga dhaadhiciyey. Ogow, waa walaalkii aabihii hooyadii dhaleen oo islaam haddana loo aho, walaalkii ah oo da'dii ka yarayd isaga. Wuu qaaday intuu xagga qoriga ogala baxay iyo 30-kii ku jira ku xareeyey isagii.
Axmar waxa saas.
Waa maxaa waxa samaynaya?
Ka lagu sameynaa Soomaali.
Waa Soomaali.
Ku dilan waa walaalkii.
Ku duulaya waa walaalkii. Amxaaradii bay arkayso. Waxaa la iskugu yimaaday meesha la yidhaahdo Qabdaar baa howlkii lagu soo xarooday. Gangamaa ka dhacay marka amxaarada dhexdeedii. Wuxuu yidhi ninka muxuu ahaa, maxaad ninka ku dishay baa la yidhi. Ninka dhan ciidanku la socday oo ninku dilina walaalkii buu ahaayo, nin u halgamaya dowladda Etoobiya buu ahaaye, laminta galaala baa lagu yidhi, maxaad u dilaysay ninkaas? Markaasu wuxuu yidhi, yehee sooyo, yehee sooyo ibdino buu yidhi, kani waa nin waalan buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu ku waalan yahay buu yidhi, yeese wandhibno magalaaralan buu yidhi. So isagoo walaalkii ma dilin buu yidhi. Ninka walaalkii dilay, fiiri, ninka walaalkii dilay ani miidaynayaa buu yidhi.
Waa maya.
Ninka walaalkii dilay ani miidaynaya.
Ani Waa Axmaar wax saale.
Waa Amxaar saale. Caqliga Amxaar ku gartay inaadan adigu daynaynin axmaqnimadaada aad walaalkaa ku dishay. Fiir hadda, axmaqnimadaada aad walaalkaa ku dishay ku dayn waaye. Fiir hadda, miyaad damiirkaa ku garan weyday, Mustafaw, walaalkaa inuu maanta qabri ku jiro?
Oo ay dishay.
Oy dishay dowladda Etoobiya.
Oo adna aad ku faanayso.
Adna aad ku faanayso. Yinyaan wataadhar, yinyaan wataadhar aad leedahay, aniga ciidankayga militariga aad ku faanayso.
Cabdi Iley kuma faanayso horta.
Cabdi Iley system uu cabsan yahay bay ahayd oo gumaysi oo dalka lagumaaday oo ku qasban yahay.
Oo ku qasban yahay.
Maanta ONLF way soo xarootay, Onaag baa soo xarootay, dalkii oo dhan maaragtay mucaaridka ka jiro o dhan baa soo xarooday. Waxa weeyaan dowladdii nin walba wuxuu isu bilay inuu maaragtay wax qaybsi uu galo. Meeshii laga rabay annagu inaan maanta nasanno, kow aan taran helno. Wiilka maanta dhashay, fiiri, wiilka maanta dhashay uu noqdo 40 jir xilligan Etoobiya la xisaabtami karno. Fiiri, taran la yaqaano intaan helo Waxaan la xisaabtano oon tirana ku gaadho, tayana ku gaadho.
Oo wax la xisaabtano.
Adduunka tayada u qaalisan, waayo ruuxu waxbuu baranayaa, waxbuu ogaanayaa, adduunku akhrisanaya, adduunka xadaaradda ka socda ogaanayaa. Ma taybsa maaha? Wiilka maanta class one maraya marka uu jaamacad ka soo baxo, isbedel weyn bay markaa deegaanka Soomaalida degani ay ku yeelanaysaa.
Marka ka fikri ahayd.
Inay halkaa ka fikiro hore u socotay ahayd.
Inuu ciidanka
Laba mid marka inaad gasho weeyaan: inaad dee Etoobiyaan noqoto oo Etoobiya wax la qaybsato, Etoobiya wax kuu ogolaato, Etoobiya banaanka kaa marto, oo sida kililada kale oo kale adigana nin sharaf badan oo la ciseeyo oo la qadariye aad noqoto, ood la boodo wasiirka difaaca, la boodo oo la boodo muxuu ahaa taliyaha ciidamada adigu la boodo, oo la boodo baarlamaanka, la boodo oo awood qaybsiga wadanka sidii Tigree oo 3 milyan ah ay oola qaybsanayaan, adigoo 15 milyan ah aad awooddaadii qaadato, lagugu qiimeeyo adduunka oo dhan.
Ay calashaan aad la istaagto oo adiga saami qaybsigii aad lahayd aad la qaato. Hadda fiiri bal kililkiisa, fiiri baaxadda uu leegyahay, dadkiisu baaxadda ay yihiin, kaalinta iyaga oo qoomiyadda saddexaad ah maanta baarlamaan 23 qof bay kala yihiin miyaa federaalka ugu jira? Xisbiga barwaaqana maxay ka yihiin? Tigree oo 3 milyana ka badan.
Kuwa ku jira xataa waxba ma qabtaan.
Kuwa ku jirana waaba nothing. Kuwaas wax iyagoo wax laga sheekeynaya xitaa maba aha.
Mustafa wuxuu yidhi jidkaan marinay kuwii hore oo ula jeedo dowladda Siyaad Barre ayaan marin doonaa kuwa hadda raba inay Etoobiya burburiyaan oo ah dowladda Soomaaliya xilligan taagan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Wallaahi horta majority raggeedii baa ciidda galay. Raggeedii nin bas u dhinta, nin Etoobiya disho iyo raggeedii inta badan raggii dagaalkii 77 ku jiray horta waxa ka waswasila way yaryihiin. Way jiraan ragga, way joogaan, laakiin wax ka waswasila waa in gabowday oo hadda gabow ku jirta iyo in calaashaan tagtayba oo xagga Ilaahay aaday.
Yaryihiin.
Waxa weeyaan inay Etoobiya asal ahaan wiil yaroo macaan jecelho daba u dhilif oo ah inay u soo adeegsata arrintaas. Fiiraha, waa heer ay maanta gaadhay oo la gaarsiiyey. Waxaa gaarsiiyeyna inta badan waa dad inta badan masaalixda Etoobiya inay geeska Afrika ku ilaaliyaan keena. Waayo si ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, Xayle Salaase, yaa wuxuu dhihi jiray war hal dal ah oo Kristan ah oo waxaan ahay buu dhihi jiray ay ku hareeraysan yihiin Jasiira Islaam.
ay ku hareeraysan jasiirada Islaamka.
Arrintii saas ahayd haddee waxaa loo samaystay dad macaan jecel ah oo maankooda gadanaya, caqligooda gadanaya, garashadooda garanaya, damiirkooda gadanaya yaa loo samaystay. Meesha uu ninka Itoobiyaanka ee generaalka ciidanka haysta oo arrimaha kaga hadli lahaa yuu isagii la soo taagan yahay.
Soomaaliya
War berri Soomaali waad u baahan Mustafa Maxamed Cumar.
Shalay soo baahan
Waan ku soo wadaa. Shalay waa meeshii mushaar ku qaadanaya, carruurta ku korsanayay.
Xagee ahayd?
Maantana Etoobiya intay cirka ku geyso iyo afka ciidda welibana kuu gelin haddayna xabsi kugu darinba. Etoobiya waa taa naqaanay. Laazim waxaad ku dambayn doonto adaaba ka sheekeyn doona xaqiiqa markii laga hadlo. Waxa weeyaan camalkeedana waad garanaysaayo. Jaaniska yaraad yara heshay waa onlafta yara xarootay iyo cidahan iyo xoogaa wadanka oon wax mucaarado xabada ridaya aysan jirin. Etoobiya mucaaradkeedu waa xabad. Maantana annagu xabad ma ridayno. Ma tahay mise ma jaaniskaasaanad heshay, laakiin ha gaadhadeede nin joogi doono Ma tihid.
Soomaali waa ma tihid.
Soomaalina waad u baahan doontaa. Si kasta oon madaxweyne kila amista aniga ana uga noqdo, si kastoon u taagana, Soomaali kama maarmo. Qadiyadayda aniga mana gadan karo, dadnimadayda ma gadan karo aniga. Waxa weeyaan damiirkaaga iyo dadnimadaada adiga Ilaahay ku siiyey, haddaad Etoobiyaan aadan 50 shilin ka helaynin ara anta maani yaa loo dhihi, fiiri wejigaa loo bedelin. So camalka Etoobiya mana noqon ara saa intuu ku fiiro ku dhihi ye mina sono ko mina ina sono ko ye mina ina sono kanu muxuu ahaa horta, muxuu yahay calashaan? Waxa weeyaan waa bini aadanka ugu xun, sida wax u yasaan, siday wax u bahdilaan, sida calashaan akhlaaqiyaadka ay u dhaqmaan. Noolahay intaan bini aadan la dhaqmayey, wadamo badan baan kusoo dhaqmay, inta aan bini aadan la dhaqmayey, bini aadanka bini aadan ka xun noloshaydii ma arag, noloshaydii Ma arkin.
Ma arkin.
Nimanka marka saasa isaga iyo aniga isku si baan ka taagannahay, waana ku soo wada kornay, waana wada naqaanaa. Etoobiya waxay tahayna waan wada ognahay, isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Waa Etoobiya wax ku bartay, anna Etoobiya wax ku bartay. Ma tahay mise maaha?
Waa sax.
Waxa weeyaan aan kala level horeyno oo dee isagu haygaba level horeeyo, laakiin waa waxaan soo wada marnay. Etoobiya waxay tahayna aan ogsoonahay. Waraa maxaad aragtay? Arday baana iyo tamaariinay, class baan fadhiyaa, nin Tigree ah baa dhexdaanada fadhiya oo jajuus over wataa, telefoon buu wataa. Wallaahi waa bilaahi watallaahi bay dhacday oy dhacday oy dhacday.
Maxay ka barayaan?
Wuxuu naga baaraya xilliga oona laftu dagaalamaysay. War kelmad waxaa aragtay, so secondary school form one markaad gasho, ardaygu hadduu science iyo art labadaa mid art hadduu qaato waa la dabageli jiray. Etoobiya heerkay gaadhay fiiri. Art haddaad qaadato waa qayb politicalka miduu aaday baa la dhihi mugta. Science ninka science hadduu qaatana ruuxaa lama dabagelayo. Heerka aan gaadhnay annagoo ayaa tamaari ah, ardayba ah, hadda kaad arka arday Etoobiyaawi aanan leenahay annagu marka nyanya Etoobiyaawi baan ku haynaa. Hadda fiiri, waayo Koobaadkaygii, labaadkaygii, saddexaadkaygii, afraadkaygii, shanaadkaygii, lixaadkaygii waxaan kusoo qaatay Amaarinya, Xabashi. Markii dambe manhajkii waxaa yimaaday Af Soomaaliga onolaftoo lahayd ee Nuur Indhooli iyo heesihiisii iyo alabaabtii iyo wadaniyaddii.
Af Soomaaliga.
Markii dambe Meles Zenawi bedelay. Haddane waxa weeyaan yaan kusoo barbaarnay Etoobiya waxay tahay.
Waa naqaanaa.
Waa naqaanaa, nalogana sheekeyn maayo. Waxa weeyaan kow, waxay aaminsan tahay Soomaali Soomaali noqo, Soomaalidana iskala jeclaysiinayso, iskala xijinayso, iswaxaysane. War Soomaaliyow, Etoobiya waxaad u tahay Soomaali Soomaali noqo. Waa Soomaali, waa Soomaali bay u tahay Etoobiya.
Cabdiqaadirow.
Marka hal midaan rabaa, walaal, inaan kuu sheego. Ciidanka militariga dowladda Etoobiya waxa uu rabo waxaa weeyaan inuu dhulkaanaga hodanka ah uu boobo, inuu bodaanada boobo, inuu ummadaanada Soomaaliyeed uu doc faruuro, inuu calashaan cambihii freeshka ahaa uu cunayey, babaygii, saytuunkii, canuunigii iyo qudaartii Soomaaliya uu ka cunayey inuu ka cuno, inuu calashaan gumaysi adduunka moogtay. Gumaysiga caalamka ee reer galbeedku waa gumaysi iska farsamaysan, laakiin gumaysiga Afrikaanka wax ka xun ma jiro. Welibana gumaysiga Etoobiya waxaa la dhahaa wax lama gumaysanin baa la 8 sano waxay kula dagaalamayeen Adwa, meesha la yidhaahdo, meesha la dhaho hadda Tigraygu degan yihiin, muxuu ahaa, Eltriyaanku degan yihiin, Casab iyo Baashi iyo kula dagaalamayeen baa la. Markaasay dhahaan taariikhda 8da sane adduunka nooga jara. 8daa sane ee adduunka ay taariikhdooda ka jareen bay horta adduunka ka dambeeyaan, bay adduunka Ma waxaad aragtay bil 3 cisho amay ahayd?
ka dambeeyaan. 5 beri.
5 beri miyuu ahaa Bangume? 5 beri bil ah miyaad aragtay weligaa? La adduunka miyaad ku aragtay?
Ama.
In the world ma jirto. Waxa weeyaan marka 3 bilood.
Iyo 13 bilood sanadkii.
Marka 8da sane ee adduunka ka dambaysa Etoobiya bay adduunka ka dambaysaa. Adduunka Ilaahay intuu abuurayna waa dadka ugu maskaxda adag. Xitaa markii jaamacadaha la dhiganayo, xitaa markii iskuulka la dhiganayo, ninka Itoobiyaanka ah haddaad si walba wax u qarso wax ma fahmayo. Ninka Soomaaliga saad buugga u kala qabto uu ka dhaxbaxaya.
Cabdiqaadir, aan soo noqono.
Waan usoo noqonaynaa.
Waa maxay fariintaada ugu dambaysa u diraysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafaba?
Shacabka waxaan u dirayaa, walaalayaalow, meesha waxaa jooga waa macaan jecesha lulatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaaye. Damiirkeeda yeesha oo dadkaas ree Ogaadanaya deegaankaa deganow, dareenkiini la istaaga. Aad shalay shalayto maya, shalayta aad ONLF caagadaha rasaasta ugu geyn jirteen, shalay ONLF caagadaha aad ugu qaadayseen, wadaniyadda idinku jirtee.
Hadda laakiin jabhad ma jirto deegaanka ugu.
Ma jabahdi ma jirto, laakiin damiirkii niyadda cashan system kale loo bedeli karaa baashi. Wixii markii la halaynaya wadankii wadan muraadi baa layidhi, soo maaha? Hadhadii waa xorriyad qowl baa la jirtaa layidhi. Waa in mudaharaadyaal nabadgelya oo caalamku arkaan waa in banaanka la dhigo. Waryaa Maraykanka aad aragtay.
Beenaa taariikhda uu sheegayo Mustafa abaal bay noo ciidanka Itoobiya.
Ya abaal bay noo galeena? Wax ay noo galeen inaba ha yaraatay inayna gumaadaan mooyaane, wallahi isan jirin wax abaalay noo galeen dowladda Etoobiya. Xitaa ruux baa barkad loo qodaaba, xitaa ruux baa ceel la siiyaaba. War haddii militariga Etoobiya noo qaban lahayo wax fiiri.
Cabdiqaadirow.
Ha.
Itoobiyada aad saa uga cararayso, kuwa Soomaaliya oo Soomaaliya xorta aad joogo yaa maanta soo halacsanayo Etoobiya ilaah usoo ordahaya, sidaad u aragta iyaga?
Kuwaasi waxaan ku tilmaano saa uma sii garanayna, waayo waxaa keenaya Itoobiyada Dadkii deegaanka deganaa ay sidaa uga gubanayaan iyo saa ay ku yihiin.
Garanayn.
War kow, ninkaad ka cararaysa waa nin Islaama, ninkaad ka cararaysa waa nin Soomaaliya, ninkaad ka cararaysa waa nin xidid iyo ehel aad wadatihiin oo walaala tihiin oo isku qaarad ku jirtaan oo dantu ayna idin kala saaraynin oo walaalkaa ah. Markaasaad waxaad u ordaysaa gaal xunoo dabada xaar kulo. Ilaah baan ku dhaartay marka jeelalka maarata laisku soo xareey maarata, xaarka intay futada saa dhahaan bay derbiga marini, derbiga Itoobiyaanku. Hadda derbiga ogow, derbiga saa u marin oy saa ugu dhawo calashan dhaqan xumi dadka noocaasa. Fiiri ninka Itoobiyaanka, ma taqaanaa maalinka Axadda yuu qori ciridka saa ku dhex, xitaa ma cadayan karo urka, 7 cisho ma qabaysanay. Dhaqan xumadooda dadka noocaasa ee Islaam nacaybkii, Soomaali nacaybka uu ka yahay, Soomaali Soomaalina ko u taagan tahay.